Ururka Badbaado oo ka shaqeeya arrimaha samafalka, nadaafadda iyo horumarinta deegaanka Guryasamo ayaa gaadhsiiyey deeq lacag ah qaar ka mid ah hooyooyinka danyarta ah ee ku nool deegaankani. Nimco Axmed Ismaaciil, guddoomiyaha ururka samafalka ah ee Badbaado, ayaa tilmaamtay in deeqdani ay u qaybinayaan dadka danyarta ah iyo weliba dadka ay xoolahoodii ka saartay abaartu ay tahay lacag ay iska soo ururiyeen ka urur ahaan, balse ay u baahan yihiin kaalintii bulshada iyo ummadda muxsiniinta ah ay ku lahaayeen caawinta dadkani.
Ururkan waa urur khayriya. Waxaanu aasaasnay 7dii bishii toddobaad 2020kii, taasoo aanu aragnay baahiyaadka ka jira IDP-ga magaalada Guryasamo. Markii aan aragnay saa darteed ayaan ururkan u aasaasnay. Ma aha ururkani urur ay ka shaqaynayaan dad ganacsadayaal ah ay ka shaqaynayaan maaha, ama dad biilal qaata, ama dad maxay ahayd toolay meel kale ay wax ka soo galaan, ama dad shaqo taga maaha. Waa urur iskooda isu abaabulay oo magaalada gudaheeda weeyaan dadkani. Marka fikirkayga waxaan isla helay inaanu ururkan uu noqon karo urur dad wax isku darsan kara, iskaashaday, dadkooda caawin kara wixii ay iyagu isku geysteen, taasoo aanu isla qaadanay inaanu wax iska ururino bishii. Waxaanu iska ururinay kolba ciddii aan u garanay dan yara aanu siino oo aanu guddoonsiino, taasoo aan iyadana waxbarashada dadban aan bilownay, taasoo iyadana aan haddana ololayaasha nadaafadda ee deegaanka aanu ka shaqayno si volunteer ah, waana shaqo volunteer ah shaqada ururku hayaa. Marka taasoo iyadana caruuraha yaryar maalinkan maanta nafaqada daran aan dhex marro, intaan mawaaga qaadano aan dhex marro, xanaanada iyagana geyno. Dad la tababaray oo 10 xubnood iyaguna jira, sidaas iyaguna volunteer bay taana ku shaqeeyaan. Sida beerashada dhulka oo kalena way noogu jirtaa qorshaha, iyadoo dhulkii naloogu dhawaaqo layidhi waa laydin siinayaan jeclay, laakiin aan hadda bilowno haddii dhulku noo hirgalo nala siiyo dhulkaas. Marka aad iyo aad halkan aad iyo aad waxaan baaq ugaga diraynaa maxay tahay hay'adaha iyo qurba joogta iyo dowladda, ciddii kaste oo wax nala qaban kartaba baahidooda diyaar baanu nahay inay wax nala qabtaan.
Dhankoodana qaar ka mid ah guddida deegaankani ayaa ka markhaati kacay kaalinta wax ku oolka ah ee ururkani uu kaga jiro deegaanka, iyagoona ummadda muxsiniinta ah ugu baaqay inay soo garab istaagaan ururkani Badbaado.
Ururkaasi waa urur munaafacaad fara badan dhexdooda isu leh. Cidima caawiso, cidina waxba uma dhiibto, laakiin si waa qaar iyagu sabaabulo, iyagu wax qabta, iyagu dhaqaalo urursada, iyagu ciddii baahan, xubnaha baahan wax tara, iyagu wax ururiya, iyagu badbaadiya deegaanka ay degan yihiin iyo dadka ku nool. Annaguna xadhiggaan ka jirnay dana maamulkii magaalada nahay, waana la shaqaynaa, waana ku taageersanay, waana ku hamballaynaa. Waxaan leenahay halkaa hore uga sii socda. Mar kastana waxaan jecel lahay qurba joogta, dowladda, hay'adaha inay eegaan dadka hankooda iyo himiladooda oo ay wax kala sii qabtaan. Annagu garabkaanu la haynaa.
Waxyaabo aad iyo aad u muhiima ayay ka shaqaynayaan oo ay ka mid tahay deegaankii, caafimaadkii, nadaafaddii, waxyaabo badan oo deegaanka muhiim u ah ayay ka shaqaynayaan. Markaa cid maalgelisa iyo cid wax ka caawisa toona ma jirto. Cid kasta oo ay qusayso ama wax tari karta, ama hay'ad ha ahaato, ama qurbajoog ha ahaato, ama dadka muxsiniintaaba ha ahaatee, waxaan si fiican uga codsanaynaa inay la shaqeeyaan.
Qaar ka mid ah dadkii danyarta ah ee ka faa'iidaystay deeqdan lacagta ah ee ururka Badbaado ee samafalka ahi uu qaybiyey ayaa uga mahadnaqay mas'uuliyiinta ururka Badbaado kaalinta ay ugu jiraan.
Ururka Badbaado waxa weeye ururaan cid waxba la qaban, iyagu is og, isxaalad og, kooda buko og qaata, kooda xanuunsanaya, kooda danyarta ah, kooda aan karsan, wax kale oo ku weheliyo oo ku raaca oo dowladda ah oo qurba joogta ahina aanay jirin. Idinkoo maqlaya wixii maqlaya aad salaaman tihiin ururka Badbaado. Dee waxaanu doonaynaa walaalayaal idinkoo wanaagsan, sharaf wanaagsanna ah, dee inaad ku xaalad ogaataan kagana war haysaan.
Ururka Badbaado uu laba jeer buu nagu caawiyey lacagtaa yar, waa inta dee ay awoodi karaan ayay nagu caawiyeen. Waanu u mahad celinaa aad iyo aad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baanu ururka Badbaado ugu mahad celinayna. Ururkaa yareed la aasaasay magaalada dhexdeeda, annaga kolba laba jeer bay noogu tamaraceen lacagtaa yar. Marka aad baanu ugu mahad celinayna. Waxaananu doonaynaa hay'adaha iyo dowladuhuba inayna caawiyaan oo wax nagu iyaguna nagu taraan.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya loogu qaybiyey deeqdaasi lacagta ah Oo ah mid ay iska soo ururiyeen xubnaha ururkaasi hooyooyinka danyarta ah ee ku nool deegaankani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.